Mas-uuliyiinta dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Örebro ee dalka Sweden waxay kaga hadleen doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dalka Somaliland. Gudoomiyaha dalladda Master Mustafe Cabdi Ismaaciile iyo xogayaha dalladda Master Cali Xasan ayaa ku ammaanay shacabka iyo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba komishinka doorashooyinka qaabka wanaagsan ee ay doorashadu u fuliyeen, iyagoo sidoo kale hambalyo iyo talo u diray xildhibaanada cusub ee soo baxay.
Anu waxaan odhan lahaa runtii waa hambalyo, waana runtii bogaadin inaynu isu bogaadino, inaynu reer Somaliland u bogaadino, inaynu runtii aynu u bogaadino saddexda xisbi qaran ee runtii ka soo shaqeeyey in ay noo dhacdo doorasho aad xor iyo xalaal ah. Doorashadan runtii waa doorasho in badan la sugayey oo runtii mujtamaca reer Somaliland ay aad iyo aad iyo aad ay u sugayeen una hiilanaayeen. Si wanaagsan bay u dhacday. Waxaana runtii odhan lahaa mahadda waxaa leh saddexda xisbi qaran ee runtii aan ugu horreysiiyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo labada xisbi qaran ee mucaaridka ah ee runtii iyaguna aada uga soo shaqeeyey kana shaqeeyey in arrintan ay dhabowdo, oo kale ah mudane xisbiga Wadani Mudane Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo isna ah guddoomiyaha xisbiga UCID. Si walba ha noqoto, runtii waa farxad, waana bogaadinaynaa haddaan nahay reer Sweden, haddaan nahay dadka qurba joogga ah, sida sharafta leh ee u dhacday. Saad arkayseenba, saana wada arkaynayba, sanadkan doorashada way ka duwaneed tii hore, oo waxay kaga duwaneed dhallinyaro badan oo aqoon leh ayaa soo baxday, walow ha yaraadaan tirada dumarka ee soo baxay, laakiinse runtii rag aqoon leh ayaa soo baxay, dhallinyaro wanaagsan baa soo baxay. Iminka waxaa runtii laga rajaynayaa, lagana sugayaa raggaa soo baxay ee intaa soo tartamayey ee ballanqaadadaa soo sameeyey in ballanqaadada ay sameeyeen ay kaga dhabeeyaan. Waxaan kaloo jecelahay halkan inaan si wacan runtii aan uga faa'iidaysto, maadaama ahay guddoomiyaha dalladda guud ee Sweden, inaan u hambaliyeeyo labada nin ee musharaxa ee runtii ku guuleystay dhowaan doorashadii Somaliland ka dhacday, taariikhda wanaagsan ee wacan dhigay, Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii ah nin aan runtii aad aan anigu Mustafa ahaan aan si gaar u aan aqaano, oo dhowr jeerna Sweden noogu yimid, oo runtii nin ah dee muwaadin runtii aada u dadaal badan. Sidoo kalena dhammaan intii guuleystan waan wada mahadnaqaya.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda dalladda guud ee Somaliland ee Sweden, waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambalyo halkan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hirgeliyey doorasho taariikhiya oo maanta caalamka oo dhan aad iyo aad loogu diirsaday. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan hambalyo uga diro komishinkii, komishinka oo runtii waa komishinkii doorashada oo runtii qabtay howl adag oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaloon halkan iyagana aan laftigooga rabaa inaan halkan hambalyo uga diro labada xusbi qaran ee UCID iyo Wadani, oo iyaguna tartankii doorashada runtii guul weyn ka gaadhay. Yacni haddaan tusaale ahaan soo qaato Cabdikariin iyo mataqaanaa xildhibaan Cabdikariin iyo Barkhad, Hargeysa waxii ka dhacay taariikh bay runtii ahayd. Waxaa ka dhacay baan umalnay wax la odhan karo paradigm shift. Yacni paradigm shift waxa weeyaan waa marka la bedelo qaab ama hab wax loo samayn jiray oo hab cusub lagu bedelo. Inta badan nimanka saynisyaaniinta isticmaala oo ama aragti cusub la keeno. Taa macnaheedu waxa weeyaan Cabdikariin waynu ogeyn halku ka soo bilaabay tartankiisa, nin reer ku tiirsanaa mu ahayn. Cod wuxuu ka helay dhammaan bulshada reer Somaliland ee reer Hargeysa ee jooga meel kasta ha joogaane. Barkhadna isagana waa la mid. Yacni waxa uu codeeyey dhallinyartii reer Hargeysa, gabdho iyo wiilal, Meel kasta ay joogaan. Taasi maxayna tusaysaa? Taasi waxay beddeshay aragtidii hore ee ahayd xildhibaanku inuu kow oo yacni reerku mataqaanaa oo reer waa inuu xildhibaanku waa inuu reer ka dambeeyo, waa inuu ogolaansho oday ka haysto. Taas ayay beddelaysaa aragtida hore, waana wax aad iyo aad u qurux badan maanta inanka. Waxaanay beddelaysaa rabitaanka shacabka. Runtii inanka maanta Daami jooga ee ama jooga, maxaa la dhahdaa, Goljanno ama New Hargeysa, maanta way u siman yihiin. Waxa weeyaan haddii ay keenaan fikir iyo karti iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa wax lagu doorto ama iyo siyaasad, de waxa weyan way u bannaan yihiin. Taasaan runtii mustaqbalkana noqonaysa mid xitaa xusbiyada matasho oo ay runtii ay sameeyaan, maxaa la dhahdaa, xusbiyadu inay dadka saamaynta weyn ku leh, ma garanaysaa, maxaa la dhahdaa, bulshada inay noqdaan dadka muhiimka ee xusbiyada ku jira. Waxaan kaloon halkan ka odhanayaa, yacni dimuqraadiyaddoo kale haddaynu soo qaadno, dimuqraadiyadda ka dhacday Somaliland maanta waa mid aad iyo aad u qurux badan, iyo doorashada runtii halkaa ka dhacday waxaad moodaysaa inaynu ka guurayno dimuqraadiyaddii hore ee ahayd mataqaana aynu adeegsanayno keliya. Waayo dimuqraadiyadda haddaynu u adeegsano oo keliya sidii reerkaagu uu kuraas badan oo heli lahaa, runtii taasi meelinama gaadhsiinayso, mid meelina gaadhsiinaysa maaha. Waxa weyn waa inaynu la nimaadno fikir cusub, waa inaynu la nimaadno qorshe cusub oo aynu ka dhigno mataqaanaa in aynu dimuqraadiyad afkaar iyo ku dhisan mataqaanaa dad karti leh oo aqoon leh oo aan lagu soo dooran reer iyo qabiil toona.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Örebro ee waddanka Sweden.